Waa riwaayad cusub oo la magac baxday Isumaqado. Waa fanaaniintii hobollada Waaberi ee Hargeysa oo inoo wadaa riwaayad la magac baxday Isumaqado, waana fikraddii mu'alifka abwaanka weyn Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Waxba yaanan hadalka kugu daalin, bal marka horeba aan kuu soo qabto dhankii heesaha Maxamed Jaamac Cawaale, hobolladii Aamine Cabdulaahi Xirsi iyo Maxamed Xasan Barrow.
Naftu habeen bay qadaa, waxay dulqaadataa laba, miyay ku dari kartaa 10?
Waa ku tiri dalxisay u baahan tahay.
Dulqaad waa way arag walle doqon baa dhaqan, dulqaad waa way arag.
Yaa salaam codmi. Xaggii sheekooyinka markana waxaan ku soo qabanayaa Ismaaciil Cabdi Basbaas, waa hobolladii xagga majaajirada ku caanbaxay Cabdulaahi Axmed Dafe iyo Caashe Yoonis Cabdulaahi.
Iska warrama. Waa nabade. Coomaadigii beriyaaba ee ka cararay ubadkiisa cadhoodaad u eegtee, colaaddeenna halkaa caynku ha ugu xidhnaado.
Doohu waa carasoo ma yaqaan cid jeclaysa curadkaagu walaal amba waa curadkayge, abaal baan celiye culusoo laygu lahaa.
Curadkan wuu u badheedhay inuu caawa dhintee, calaacal wuu ku dilaaye, calooshaada adkaysa dumaash.
Taaba idha dumaash.
Waxaad qaladay iyo saxaagii yaa intuu qoratuur u rida dabeetana sheeka kaa qora. Maxamuud Maxamed Xeebow, Kinsi Xaaji Aadan, Maxamed Jaamac Cawaale iyo Boqran, ku soo dhowaada.
Ilaahbaa qiima siiyo qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay. Qabamee haddaad tihiin dadkii idin qaban lahaa hadday qariyeen runtii.
Waxaan hubaa inaad ka heli doontaan riwaayadda tan cusub ay inoo wadaan hobollada Waaberi qaybtii Hargeysa, halkudhigeeduna yahay Isu Maqado. Xaggii sheekooyinka ayaan kuu soo qabtaa hobolkii waa Maxamed Yuusuf Cabdi, Axmed Sheekh Cumar Sayid, Cabdi Falaash, Qadan Cilmi iyo Boqran.
Arrin guur ka warrama.
Arrin guur dhabi hadday jirto waxba kama qabno.
Go'aanku waa keligiise, gaabsigaan jecelahay.
Annagu keli keli ma nihini, jilmad baanu rabnaa.
Naa jilmad taaguma haynee, tafaariiq ma rabta?
Ceedhin ma doonayno.
Dee haddaa yacyacood ka warrama.
Haddaa yacyacoodka.
Annagoon halkan ku soo koobi karaynin qadarkii dhahaaneed ay hobollada Waaberi qaybta Hargeysa kugu soo talagaleen riwaayadda tan halkudhigeedu yahay Isu Maqado. Xaggii sheekooyinka intaas haddii aanu ku dayno, dhankii heesaha waa Maxamed Xasan Barrow, Cadar Axmed Kaahin, Maxamuud Maxamed Xeebow iyo Kinsi Xaaji Aadan.
Haddaan rugay hadalkii, haddaan rugay hadalkii, rogay aan sii.
Waa hagaag, aan ku soo gebagabayno. Yaa sawturaxma, yaa sawtulxilwa, waatee waa hobolladii weynayd Aamina Cabdulaahi. Maqal habboon.
Abaal ruuxa ii gala inaan gudo karti ulihi. Addoomaha Ilaahay uma urxumaade afkaydaan ku saamaxay.
Waxaa kuu jiri doonaa Maxamed Xasan Barrow, Maxamuud Maxamed Xeebow, Maxamed Jaamac Cawaale, Khadiijo Daahir Boqran, Kiisi Xaaji Aadan, Aamine Cabdulaahi Xirsi, Cadar Axmed Kaahin, Maxamed Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Cabdi, waa Basbaas, Cabdulaahi Axmed Dafe, Caashe Yuunis Cabdulaahi, Axmed Sheekh Cumar, Sayid Cabdi Falaash, Ardo Daahir Cashuur, Maxamed Caraale, Maxamed Faarax Guuleed Samatar, Maxamed Cumar Huryo, Maxamed Cige Ilbir iyo Qadan Cilmi Sulub. Xagga muusikada habeenkaasi waxaa mid raniimo dabacsan kusoo gaarsiinaya waa Nuur Xaaji Axmed Cabdi, Cabdulle Ducale, Cabdi Sabriye Xalane, Cabdinaasir Muuse Qalbi, Siciid Xuseen Cumar, Mustafa Jaamac Wacays iyo Cabdi Axmed, waa Cabdi Aamto. Isweydiintu waa goorma, meelma iyo weliba meeqa.